Walaashay marna saaxiibada shalay garabkayga ku tukanaysa ciidkan ciidkeeda maantana naga hooseysa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo, albaabada jannadana u ballaqo.
Dhammaan bahda Galeed Media oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Faamligayga waanan kala qaadaynin, waalidiintaydii, aabbaha iyo hooyaday, walaalahay, asxaabtayda.
الله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba caalamulislaam waxaa saakaa si weyn looga ogay munaasabadda Ciidulfidriga. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay saaka u dareereen munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan oo ah garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa ku tukaday kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Tukashada munaasabadda Ciidulfidriga waxaa kala soo qayb galay shacabweynaha magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Haddaba tukashada ciidda kadib, warbaahinta Galeydh Media ayaa waxa ay qaar ka mid ah kumanaanka shacabka ah ee ku tukaday Alamse Stadium ay kula kulantay bartamaha garoonka Alamse Stadium. Waxaanaanu wax ka weydiinay dareenkooda saaka, waxaanay halkan hambalyada ciidda kula wadaageen faamligooda, asxaabtooda, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba caalamulislaam.
Walaalo, waan daawanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سوف أقول أمي كل عام وأنت بخير، كل عام وإحنا بخير، كل عام والشعب الصومالي بخير. الله يديم علينا الأمن والأمن، الله يديم علينا الصحة والعافية يا رب. من هنا أقول لصديقاتي، خاصة ممتاز، كل عام وأنت بألف خير.
Horeyn waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Galeydh Media. Bal adigu waxaad ka mid tahay saaka waxaynu ku tukanay Alamse Stadium. Waxaa laga arki jiray waxa weeyaan Cabdille Stadium, adigoo waxa weeyaan ciyaaraha iyo sidoo kale shacabka reer waxa weeyaan reer Berbera, adigoo Cabdille Stadium kula sugan. Bal saaka soo dhawow, halkan waxaa lagu tukaday munaasabadii ciidda. Bal waxa weeyaan halkan yaa saaka hambaliyada uga diraysaa?
Cumar Soomaaliya, aad baad u mahadsantahay walaal. Galeed Media aad baan u salaamaya. Kolley haa, garoon Cabdalla Stadium baan ka soo warrami jiray, laakiin garoon Alamse Stadium ah garoonka riyada ciyaartooy kastaaba uu ku riyoodo, wariye kastaana uu ku riyoodo inuu ka soo warramo. Aan rajaynayo horyaalada dambe inaan halkan iman doono. Aad baan u salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Burco oo dhan. Oo ku faraxsanahay inay noqoto ciiddii labaad een Cabdalla Stadium aan ku tukanayo, garoon Alamse Stadium aan ku tukanayo. Kolley Cabdalla wuxuu noqday garoonka ugu badan ee aan afkayga ama carabkayga ku soo celceliyo. Dhammaan bahda Galeed Media oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Faamligayga waanan kala qaadaynin, waalidiintaydii, aabbaha iyo hooyaday, walaalahay, asxaabtayda, tiimkayga reer Berbera, reer Hargeysa, reer Burco, ciidan aan la ciiday.
Soo dhawow, saaka Alamse Stadium baynu ku sugannahay. Waxaa laga tukaday munaasabadii Ciidulfitriga. Bal dareenkaaga nala wadaag, halkan hambalyada yaa sida uga diraysaa?
Walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waxaan u dirayaa dhammaan faamiligaygaan hambalyada ciidiga u dirayaa. Waxaa kaloon ku faraxsanay inaan dee ilaa Berberintan ka yimiday Alamsi Stadium aan ku tukaday maanta. Waxaa kaloon halkan hambalyada uga dirayaa walaalkay Xasan Saleebaan Haaruun Galaydh oo aan leeyahay adiguna ciid mubaarig. Dhammaan ummadda muslimkaa meel kastay ku sugan tahayna waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaynu ku sugannahay garoonkii Alamse Stadium oo saaka laga tukaday munaasabadda Ciidulfitriga. Soo dhowow, ugu horrayn halkan yaad hambalyada u marinaysaa?
Bismillaah, Ilaahay baa mahadda iskale marka hore noogu dhameeyey bishii khayrka badan Ramadaan, caafimaad qab, alxamdulilah. Intaa kadib halkan waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa faamigeyga iyo asxaabteeda dhammaan. Halkan waxaan kaloo uga ducaynayaa walaashay marna saaxiibada shalay garabkayga ku tukanaysa ciidkan ciidkeeda maantana naga hooseysa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo, albaabada jannadana u ballaqo. Annagana insha Allah kuwa jannada kulma naga dhiga. Ummadda islaamka meel kastay joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Walaalo, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Galeyd Media. Waxaynu ku sugannahay Alamse Stadium, saaka laga tukaday munaasabadii Ciidulfitriga. Bal soo dhowow, ugu horrayn dareenkaaga, halkan yaad si hambalyada uga diraysaa?
Ku dhowahay. Waxaan wallaahi farxadeeda dareemayaa, maasha Allah.
Waxaan hambalyada halkan uga dirayaa waalidkays, asxaabtayda, dhammaan dadka burcaawiyiinta halkan maanta ku tukanaya. Waan wada salaamaya dhammaantood.
Magacaygu waa Shamsudiin Ismaaciil Axmed. Runtii waxaan u mahad celinayaa Galaydh Media iyo wariye Cumar oo runtii aan ku bogaadinayo bulshada inay ka dareen celiyaan maalinta farxadda ciidka. Anigoo uga faa'iidaysanaya maalinta ciidka ciidulfidriga awgeed, aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horreyn bal waxaynu ku sugannahay Alamsey Stadium, masaaka laga tukaday munaasabaddii Ciidulfitriga. Soo dhowow, halkan yaad hambalyada u marinaysaa?
Maasha Allah, ugu horreyn waxaan u marinayaa Galaydh Media. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed oo kaga tukaday daafaha caalamka hambalyada ciidda awgeed. Hambalya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyaynayo kale waalidkay. Waxaan hambalyaynayaa xukuumadda, madaxweynaha qaranka, xukuumaddiisa, ciidamada qalabka sida, janannada iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaynayaa midowga dalladahayga danwadaa qaran ee gobolka Togdheer. Waxaan hambalyaynayaa sees Sahay Aakhiro aynu ku soo wada shaqaynay barnaamijka Khayr Wadaag program ayaan iyagana halkan ka hambalyaynaya.
Aad baan u salaamayaa ummadda muslimiinta, ehel iyo asxaabba. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Wallaahi ciidan xoog baan u faraxsanahay. Waa ciiddii koowaad aan marwadeyda la ciiday. In badanoo horaan keligay ciiday, laakiinse ciidan qofkii aanu dunidaas ka soo doorannay oo marwadeyda baan la ciiday. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan salaan iyo hambalyaba uga dirayaa ugu horrayn hooyaday Faadumo Maxamuud Cilmi iyo aabbahay Jaac Nuux Guuleed. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban baan Ilaahay idiin weydiinayaa.
Gaar ahaanna waxaan ka salaamayaa reer Burco. Waxaan kaloo aan si gaara u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka ee waarsan tahay dhaarto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay marka hore Galaydh Media aad iyo aad baan salaamayaa, adigii kameramaankaba. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamaya ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda, meel kastoo ay dunida dacladeeda kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, labada xisbi mucaarid madaxdooda, gudoomiyaha Xirsi Xaale Xaaji Xasan. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya ciidamada qaranka jiidda hore jooga. Waxaan salaamayaa carruurtan adeer ku ahaa ee Suudhan joogta iyo hooyadood. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladii oo iyaguna Ingiriiska jooga. Waxaan kaloo salaamayaa in adeerkii qaali isaguna Shiina la yidhaahdo, isaguna Ingiriiska jooga.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Togdheer, oo dee madaxda ay ugu horreyso, madaxda dalka anaga aan kala saarsaarayn, waalidiintayda ugu ku xigsiinaya, labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday iyo ehelkaygii, dhammaan cid kastoo magacii ma garanaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galaydh Media aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel walba adduunka tacalasa ka joogto. Sidoo kale waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay, aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamaya xaaskayga, waxaan leeyahay Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Anigu rabadaantan rabadaanadii hore way iga duwan tahay. Rabadaanadii hore anigoo singalaa jirtay, tanna nin xaaslaa baan ahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr, all Muslim.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan halkan dhammaan aan hambaliyo uga dirayaa iyo dhambaal tahniyada ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan si gaara u hambaliyaynayaa ehelkayga oo ay ugu horrayso hooyaday macaan Aamine Aadan Axmed iyo aabbahay Axmed Buureed, anigoo ah Sakariye Axmed Buureed. Sidoo kale waxaan iyagana la wadaagayaa hablahayga yaryar ee Baariga iyo Bushra, ayaan leeyahay kora oo kaalin gala aabbo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Galaydh Media oo had iyo jeer soo gudbiya waxaa weeye dareenka bulshada.